Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabteeda qaaliga, meel walbaa joogtaan, waxay idin tahay idin wanaagsanaato, waxaa idin wacanaato. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Asma Qurux. Hadday tahay markii ugu horeys muuqaalkeyga kaasoo horbaxay, waxaan ka codsanaa inaad subscribe ii saarto. Haddaa horeela joogta, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Sidoo kale ha igiloobin like-ta quruxda badan, insha Allah. Like ii saar muuqaalka, igu dhiirgeliya, gabadh walaashaada ahay, soo ma garan? Sidoo kale wixii fikrada aa qabtaan ama talo iyo tusaale, wax walba commentiga inoogu soo qora, insha Allah. Sii share gareeya, Ilaahay kheyra idin sii, ma garateen? Marka muuqaalkeenaad gudagalaynaa. Horta intaa muuqaal gudagelin, gabdha abaayooyin iisoo qoreen ayaa arkayay qisadii aan soo geliyey. Abaay maatahay, aawi qisadii gabadha Soomaaliyeed aa sheegaysay, noo soo geli. Gabar kale waxay dhahday: "Abaay, waxaa laga yaabaa inuu waqti ka qaadanayo, yacni waqti uu baahan yahay." Wallahi maasha Allah, bini-aadinka dhan isku fikradna ma ahan, isku talona ma ahan. Gabadha abaayo siday sheegays waaye guys, qisada iska soo geli ma ahan. Ani waxaan jeclahay qofka qiso maanta haduu ila soo wadaagay, sidoo igu sheegay inaa idinku soo gudbiyo. Ma jecli inaa wax ku daro, ma jeclin inaa wax ka iloobo, ma garateen? Marka qisada soo gelitaankeeda waa shaqo, ii dulqaata. Marka insha Allah anigana sidoo kale hooyaa ahay oo guri shaqo ka qabanayso. Marka qisooyinka Carabtana hadadee tahay hoosha marka maalinta a qabanaya idin dhegeystaa. Sidoo kale maqribkii oo kale marmarna waan dhegeystaa, habeenkii intaa muuqaalka idin duubinna waan dhegeystaa. Midaas saasuu dhegeysanayaaba kale iloobaaba ka sheekeeya. Marka qisada gabadha Soomaaliyeedna ma sahlana. Hadda part one insha Allah diyaarinaya, part two-na gadaal ayay noqonaysaa. Intii halahaas part one idin soo deynaya qisooyinka Carabta, yacni waa isku wadaya, ma garateen? Gabar kale dhehaysa arkaya, gabdho kale: "Abaay, anagaba qisaa ku haynaa, WhatsAppka naga qabo." Abaayooyin, insha Allah waa idinka qabanaya, hadda mashquula ahay. Horta awel shay qisadana idin soo deynaya. Walaalaha qaaliga aan jeclahay, qisadan hadda idin soo deynayo oo gabadha Soomaaliyeed idin sheegaya, markaa idin soo deeyo oo idin cajibiso, like-ta waxa dhan aan ka garta, maaragteen, markaas qiso waa ila soo wadaagi kartaa. Ani hadda waxaa isleeyahay qisada yacni waqti badan kaa galo, qofkii aa la hadlaysid waqtiyaa siinaysaa, ciyaal waa haysataa, qofkii waqti hadaa siisid dhib ma lahan. Sidoo kale qisada hadduu kula soo wadaagan wax dhibaa ma jiro, laakiin diyaariskeeda waa waqti. Haddana views la-aan hadee tahay oo like-ta lagu dhiirgelineynin, xoogaa niyad jab waa sooma, oo anigana waqti iga galayo. Waxaa laga yaabaa halkaas oo part one-ka idin soo deynayo qisooyin Carabta maanta waa idin soo deynaya. Haddaa dhaho part one oo qisada Soomaalida aan kasoo deynayo, qisooyin Carabtan waan soo deynaya. Haddaa idin dhaho laba muuqaal, saddex muuqaala kasoo geli karaa, laakiin midda Soomaalida inaan dhageysto waqti badan aa geliyo. Marka daawashadeedna hadday ugu xumaato, khalaas, qiso dambe oo Soomaaliyeed ma jirto, ma garateen? Haddaa jeceshiin qisooyinka Soomaaliyeed, insha Allah gabdho badana arkaya WhatsAppkaaga waa ku daalinaya, anagaba qisaa rabnaa inaan kula soo wadaagno. Xitaa Snapchatkii haddana gabdho iga soo waceenay: "Asma, maa telefoonka qabatid? Asma, maxaa kugu dhacay? Maxaa inoo yasaysaa?" Wallahi ma idin yasaaye, mashquulkayga iska badan, ma garateen? Marka idinkana waxaa rajeynayaa inaa muuqaalada kor u qaadaan. Kadib waxay noqonaysaa qisooyinka Soomaalida haddaa jeclaataanba, gabar walba isoo wacisdee ha ila soo wadaagto, anigana waa idin soo deynaya. Idinkana haddaa xiiseynaysin waay, haddaad xiiseynayninna gabar walba oo meeshaan yacni friendsa kunaane oo YouTube-keyga ila soo xiriirta sooma, gabar walba waxaa leeyahay qisooyinka dadka kama heline, qisooyinkiina la laabta, qisooyinka Carabta le dhageysta, igu dhiirgeliya, ma garatan? Iyo marmar routine haddaa idin soo deynaya, laakiin hadday jeclaadaan qisooyinka Soomaalida ee la dhacaan tiimkeyga, sidoo kale insha Allah waa idin soo deynaya, ma garateen? Waqtiba ha ii galee, laakiin insha Allah idinkana daawashada igu dhiirigeliya, ma garateen? Insha Allah hadda muuqaalkan waa qiso Carabeed, insha Allah muuqaalka xigo ayuu noqonaya qisada gabadha Soomaaliyeed. Qisadan waxay ka dhacday Imaaraadka. Sidoo kale waxaa ku noolaa famil oo Imaaraad kasoo jeeda oo ceelad Imaaraad ka dhashay ah, oo wiil lagu magacaabo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa wiil kasoo jeeda Imaaraad. Familkiisa, aabihiisa nin magac iyo mansab leh oo la yaqaano, caalamka dhan laga yaqaan ayuu ahaa. Sidoo kale qisadan waxay dhacday lixdameeyadii ayay dhacday, ma garateen? Qisadan waa qiso aad yacni waqti dheer oo fog ah. Marka wiilkan aabihiisa wuxuu ahaa ceelad waxay ahaayeen oo la yaqaano oo qani oo yacni.
Ganacsi, yacni ganacsi maba la dhihi kara, ganacsi weyn haysta oo Imaaraad dhan laga yaqaano oo caan eh oo dhaqaale xaggiisa haddii la dhaho wax walbo. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa wiil oo wadanka wax ku baranaya Imaaraadka, laakiin aabihii wuxuu jeclaa inuu wiilkiisa meelahan dibadaha meelahaas wax uu kusoo barto. Markii dambe akhiiran wuxuu dhahay, "Aabo, waxaan rabaa inaa ii baxdid oo meelahan wax kusoo baratid, sidee u aragtaa wiilkeygii oo Cabdiraxmaano?" Markaasuu ku dhahay, "Aabo, dhib ma lahan, fikradaada waa okay." Wiilkii waxaa loo diray wadanka Britania, meeshaas ayaa la dhahay wax kasoo baro. Meeshii oo aaday Cabdiraxmaan, meeshii ayuu wax kusoo bartay, muddo ayuu halkaas ku maqnaa. Kadib markuu soo laabtayna Imaaraadkii oo usoo laabtay, aabihiisa ganacsigiisa ayuu la wareegay. Sidoo kale hantidii aabihii wixii dhan wiilkiia gacanta ku dhigay, asaa la wareegay. Aabihii markuu arkay wiilkiisa inuu yacni wadanka oo dhaqaalihii oo soo gelinayo, sidoo kale ganacsigii Cabdiraxmaan oo yacni zaaid u kala socdo, guriga lacag badan oo keenayo, dakhliga oo soo gelinayo maalin walba, aabihii aad iyo aad ayuu ugu farxay. Markaasuu dhahay, "Waa kaasa, anaaba nin rijaala dhalay, wiilkeyga waa wiil fariid. Hadda waa kaasa ganacsigii asaa la wareegay, hadda asiga ayaa yacni ganacsi dhan gacanta ka saaraya, aniga gurigeyga iska soo fadhiisanaya." Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin cidiisa ay jecelyihiin, ku faanaan, oo dhaqaalaha yacni sida wax loo ganacsado wax walibo kala yaqaano, wadanka wax soo gelinayo. Sidoo kale dad hadday alaabyo soo dirsadaan oo alaabyadii oo sii dhiibayo. Nin wuxuu noqday rijaal ah oo ganacsiga wax kala yaqaano, oo nin kaala iska arag ayuu noqday. Da-diisana waa 20 jir. Wuxuu ku fikiray maalin maalimaa kamid ah, "Cabdiraxmaan oo hadaa guursatid, sida u aragta adigoo aabo naqday?" Yacni waxbuu iska sawirtay. Marka haddana wuxuu dhahaya, "May, mashquulkaaga badanba, nin yacni mashquulkiisa badan naagtee rabtaa, yacni nin mashquulkiisa badanaa tahay. Hadda naag hadaa guursatid ilmay kuu dhalaysaa, naagtaada ilmahaaga waqti uma helaysid. Adigana hadda waxaa ku fikiraysaa lacag sida u sameyn laheyd, sida yacni ganacsiga kor u qaadi laheyd oo shaqadan sida u kala soco laheyd. Dee maanta hadaa guursatid, xaas aa lahaatid, xaaskaaga maa waqti siisaa, shaqadii maa waqti siisaa?" Dee wiilkii xisaabtan iyo waxbuu galay, laakiin mar walba wuxuu ku hami jiray inuu guursado. Kadib maalin maalimaa kamid ah, asigoo wadankiis ka joogo ayaa shaqo daruuri usoo baxday. Wuu soo baxay, wadamada adi meel kamid ayuu imaaday. Kadib shaqadii wixii xoogaa way usoo dhamaadeen, wuu soo baxay. Marka wuxuu imaaday Beyruut ayuu imaaday. Kadib wuu kasii baxayay, wuxuu rabay inuu ku laabto Imaaraadka. Marka Beyruut asoo joogo oo airportkii oo ku jiro, wuxuu arkay reer Falastiin, cid yacni oo kasoo jeedaan reer Falastiin ah ayuu arkay. Cidii marka waa hooyo iyo aabo iyo saddex gabdhood oo ayaga ay dhaleen ayaa isla socota. Marka kadib wuxuu caanshaqay gabdhihii mid kamid ah, gabadhii u weyneed reerka. Kadib Cabdiraxmaankii ninkan wuxuu ahaa nin shaqadiisa ay badan tahay. Maanta hadaa gabar guursatid xitaa waqti uma helaysid iyo waxyaabahaas asigoo ku fikiraya, laakiin calafku waa cajiib sooma. Marka gabadhii ayuu arkay, aad iyo aad ayuu la dhacay. Sidoo kale gabadhan waxay aheedaa la dhahay gabar aad iyo aad u qurux badan, u akhlaaq badan. Wuxuu arkay hooyadii iyo aabihii iyo saddexdii gabdho isla socdaan. Cabdiraxmaan gabadhii markuu arkay lama hadli karo, wuu xishoonayaa. Sidoo kale inuu nambarka qortan wuu rabaa, laakiin wuu xishoonaya, familka ayaa la socdaan sooma. Marna wuxuu isdhahayaa, "May, guuraa diyaar u tahay, gabadha la hadal, nambarkeed ka qor." Haddana wuxuu dhahay, "May, sumcadaada meelaha ku ridinay, bal sug." Wuxuu sidaas ahaado marba gabadha ishaa ku xado, ha fifiiriyo. Dee nin hadduu ku jecel yahay waddo kusoo marma weynayo sooma. Teeda kale nin guur diyaar u ah hadduu yahay maanta oo yacni ciyaal suuqnimo iyo labalaba iyo waxaas ee yacni ka suurtagelin hadduu yahay maanta, yacni waddo nadiif ayuu kusoo maraya sooma. Marka Cabdiraxmaan wuxuu maanta dhan la dowraan oo ahaadaba maanta dhan oo mameereystaba, wuxuu bilaabay inuu la hadlo aabaha, inuu la hadlo oo dhaho, "Haye, low samaxti yaa cam, ii waran, see tahay adi?" Waxyaabahaas inuu salaamo oo dhaho, "Haye, intay u socotiin? Sidoo kale halkay kasoo jeediin?" Markaasay dhaheen, "Anaga waxaanaan reer Falastiin ayaa kasoo jeednaa, sidoo kale halkaanaa imaanay, wiilkeena ayaa halkan reer ku leh, asigaa markasoo salaameynay, asaa rabnaa inaan lasii joogno anaga, laakiin Falastiin ayaa kasoo jeednaa." Haa oo dhahay. Asina marka muxuu rabay inuu aado Imaaraadka. Sidoo kale Beyruudka oo joogo hadda airportkii oo ku jiro transit ayuu ku yahay, wuxuu rabay inuu kasii baxo Imaaraadka, sidaas uu ku aado. Markaasoo wuu bedelay, marka shaxdi dhan uu bedelay, yaa lagu fahmin camal ma jirto. Markaasoo dhahay, "Haa yaa cam, aniga waxaa rabay yacni Beyruut ayaa shaqo iiga soo gashay, waxaa ahay nin ganacsato oo weyn ah oo la yaqaano." Adi wixii uu sheegay. Sidoo kale Imaaraadka ganacsiga ku leenahay, hadda Beyruut.
Shaqa iga soo gashay, marka meeshaanba ganacsiga yacni ku leenahay, marka ganacsiga ganacsi kala socda waaye, shirkad hebel hebelaa ka shaqeysana, adi waxyaabahaas u galay. Kadib waxaa bilaabatay aabihii iyo wiilkii Cabdiraxmaan ahaa inuu aabaha nambar uu ka qorto. Meeshaasay isku salaameen. Asigana wuxuu dhahay, anigana halkan wiilkeyga ayaa xaas ku leh oo yacni meeshaan ayuu reer ku leeyahay, asigaasoo salaamina ayaama meesha rabnaa inaan sii joogno. Marka Cabdiraxmaan wuxuu ku dhahay, haye, diyaar waaye, insha Allah idin soo wici doonaa, wax dhibaa ma jiro. Meeshii nambarka kala qorteen, Cabdiraxmaankii wuu soo baxay, wuxuu imaaday hotel ayuu kareystay, hoteelkii iska degay. Sidoo kale ciddina way iska soo baxeen, waxay imaadeen wiilkooda gurigiisa. Kadib Cabdiraxmaan maalin maalimaha kamid ah aabihii wacay, hay, ii waran cam, see tahay xaaladaada? Waa fiicana. Wiilkeyga see tahay? Waa fiicanaha. Meeshay isku salaamin. Markaas aabihii mar dambe ayuu haddana Cabdiraxmaankii oo wacay, wuxuu ku dhahay, wiilkeyga sidaa u aragtaa maanta, yacni gurigeena haddaa imaadid oo meesha ayaa casuumaad kugu sameynay, sidee u aragtaa, halka ayaa ku sheekeysananay? Wiilkii Cabdiraxmaan ahaa farxad buuba la dhacaybo, Allah nasiibkeyguu dhahay, aniga waxaanba ayaantii aaraba inaa gabadha nambarka qorto, laakiin hadda alxamdulilah oo dhahay, wado kalaaba helabo, waa kaasaa. Marka nasiibkeyga ii caabiye ma jirto. Markaasuu dhahay, cam, xoogaa waa mashquulsana, adi xoogaa u isxayeysiinaya ninka, ma garateen, waa mashquulsanahay, saas ma ahan, shaqaa ii taalo, sida u aragtaa maalin kale? Aabihii wuxuu dhahay, may wiilkeyga, sidaas ma ahan, maanta waa kugu darsanay, sidoo kale karaali noqo inaa xalay kuusoo sheegay ahayd, qaladka anaa iskale, hadda sidee u aragtaa, waqti ma helaysaa? Markaasuu dhahay, dhib ma lahan, diyaar waaye, shaqadeeda iyo shaqada iyo mashruuca aa lahaa waa iska soo kansalaya, maanta waa idin imaanaya. Wiilkii wuu labistay, maanta dhan miraayado isku fiirina, asaaba iscajibinaya. Kadib wuu baxay, reerkii gurigood ayuu aaday, waa lasoo dhaweeyey, meeshii lagu qadeeyey, adi meeshii ku babaashaaleen, waqtiyaa laisla qaatay. Wuxuu ogaaday ninkan in gabadhii weyn uu rabay inan yacni la qabin oo gabar ay tahay ayuu meesha ka ogaaday. Wuu farxay, wuu isku dhilaalay. Sidoo kale cidan Beyruut waxay umaadeen soomaa wiilkooda inay soo salaamaan, xoogaa ay la joogaan. Marka wiilkii sidoo kale asigana shaqo iska yar ayuu haystaa, asigana xaaladaha ku cakiran. Marka wiilkan Cabdiraxmaan wuxuu dhahay, meeshaan yacni waa meel iska weyn, marka waxaan rabay qof si fiican ii fahamsiinaya hadday jirto, yacni meesha aad iyo aad muu kala aqaani, waa ku cusbahay, ganacsina yacni way iga soo gashay oo yacni meeshaan inaan shaqo iyo waxbaa ka abuurtaan rabaaye, ee wiilkan yacni ma iga caawin karaa camal? Markaasuu wiilkii wuu farxa, asigana sidoo kale meeshii shaqo ayuu ka helabo. Markaasuu dhahay, dhib ma lahan Cabdiraxmaan, anaa meel walba ku kala baraayo, sidoo kale ani xitaa haddii shaqo kaa helayo waan rabay. Markaasuu dhahay, maxaan kugu diidaya, shaqo waan ku siinaya maa dhahdaa, ilaan wuxuu rabaayo walaashiisa dhan oo kasa saban wayaaye. Markaasuu dhahay, shaqo waa iga helaysaa, shaqo waan ku siinaya, ha ka baqin. Ninkii meeshay ku sheekeysteen, kadib wuu soo baxay. Kadib ninkan wuxuu ogaaday gabadhii in yacni reer ay lahanin oo gabar ay tahay. Wuxuu dhahay, yaa daahana hortiisa dafanaa joogay, bal gabadhan intaa hadda waqti iyo waxba aa sugaysid, dee hal mar aabaheed intaa weydiisatid, saas kuuma qurux badno. Markaasuu wacay oo dhahay, yaa cami, waxaa rabaa inaan kula hadlo, oo meel maqaayad oo cafeteria isku balamiyeen. Kadib meeshii ugu imaaday, wuxuu dhahay, kheer yaa ibni, maxaa dhibaa jiro? Markaasuu dhahay, yaa cami, waxaa rabaa inaan kuu sheego gabadhaada yacni aad iyo aad ayaa u jeclahay, qalbigeeda degtay, gabadhaada haddaa isiisa sida u aragtaa? Yacni ani waxaa ahay nin guur diyaaro ah oo sidoo kale xoola haysto, shaqaysanayo, dee waa ii jeedaa nin ciyaal suuqnimo iyo waxaas wejigaas ma lihiye, cid oo sharaf leen waa ka dhashay, sida u aragtaa? Markaasuu dhahay, yaa ibni, maxaa u diidaya? Oo dhahay, diyaar oo dhahay, gabadheeda waa ku siinayaa, diyaar, laakiin hal shuruudaa haystaa. Hee, maxaa waaye? Gabadheeda hadday ku ogolaato, anaga waxaan kugu diidna meesha maba yaalabo, because waana cajibisay, nin akhlaaqdiisa wanaagsan oo tarbiyadiisa oo nin degan oo haddana shaqaysanaya ayaa tahay, ixtiraam badan. Marka waxaan kugu diidna meesha maba yaalabo ama waxaa kugu xujeysano. Marka gabadheeda hadday ku ogolaato, anaga sidaasaa kuu ogolaanay. Ma jecliyo dhahay gabdhaha la qasbayo iyo gabdhaha yacni oo ayakoo guurka la weydiinahay, aaba sidee u aragtaa ninkan, maku cajibiyey ama marawi? Aaba hadday dhahdo inaan sanka geliyo Uma ogoliyo dhe, waxa dhaqmayo waa ayada, aniga ma ahan wax dhaqmayo. Marka gabadheyda farxadeeda ayaa mar walba rabaa. Markaasoo dhan insha Allah way aqbali doontaa, dhib malahan, kasoo fikiraa tartiibkiina, waqti soo qaata, kadib jawaab adaa kaa sugaya. Haye, wiilkii iyo aabihii sidaasay isku macsalaameen. Aabihii wuu soo baxay, gurigiisoo imaaday, wuxuu u sheegay xaaskiisa, gabdhihii, hooyadooda. Sidoo kale gabdhihii ayuu u sheegay gabadhii lasoo doontay, wiilkii, dhammaan adi ciddii dhan oo u sheegay. Sidee u aragtiin, sidee waaye fikradaas? Wiilkan ayaa gabadheena naga soo doontay, sidoo kale wiil muxtaram waaye, wiil shaqeysanayo waaye. Marka sidee u aragtiin? Gabadhii ayaa ra'yigeed la weydiiyey. Markaasay dhahda, aaba waxaa ku diidaya meesha maba yaalabo, dee ninka hadduu shaqeysana oo lacag uu leeyahay, dee yaa diidaya? Marka waxay dhahday, Nimca isoo doonata waaye, ka hadal ma lahane, diyaar baan ahay. Wiilkii adii waa lasoo wacay, aabihii wuu soo wacay, wuxuu dhahay, wiilkeyga sidee tahay, ii waran, gabadheeda way ku ogolaatay, waa kasaa, arooska diyaar usoo noqo. Wuu farxay wiilkii Cabdiraxmaan ahaa, wuu kala badbatay, wuu imaaday. Adi meeshaas waxaa ku dhacday quduubadooda, faraantigeliskii iyo wixii ay sameysanayeen, dee Carabta waa taqaaniine. Kadib wuxuu dhahay, xaflad intaas sameysanin ka hor horta familka waa inaan wargeliyaa. Wuu soo baxay, wuxuu imaaday Imaaraadka, aabihiis oo u sheegay, hooyadiis oo u sheegay. Aabihii wuu xanaaq, wuxuu dhahay, aabo, ushaada qofaa taqaanid u dhiibo, hadda reer oo yacni Beyruud ah kusoo baratay oo haddana Falastiin kasoo jeeda, aabo maxaa qoorta kaa geliya? Hadda gabar Imaaraad ah halkan ka helaysa, gabdho meeshaan Imaaraad way buuxaan, ma halkan ka guursatid? Gabar oo yacni Falastiin u dhalatay oo haddana Beyruud ah kusoo baratay, aabo waxaas waa laga wanaagsan yahay. Dee aabo, ani waxaan ku dhihi lahay gabar halkan ka baro oo halkan ku guursaa ku dhihi lahay. Markaasuu dhahay, aabo may, ra'yigeyga iyo go-aankeyga inaa igu tixgelisiin ayaa wanaagsan, qof walbana dooqoo leeyahay ama qof walba joosoo leeyahay, aabo waan ku baryaya, ii ogolo. Aabihii hayuu ku dhahay. Sidaas ayay familkiina ku farxeen. Wiilkii wuu laabtay, gabadhii xagga aroos ayay cideed u dhigeen. Cabdiraxmaan iyo gabadhii heerboorka oo kasoo baranayay sidaas ayay isku arooseen. Gabadhan marka qisada magaceed luuma sheegin, marka anagaa hadda magac u bixinayno insha Allah. Gabadhaada waxaan u bixinaynaa Riim. Sidoo kale wiilkiina Cabdiraxmaan aab la dhahaa sooma, qisada waa lagu sheegay, laakiin gabadha ma aqaan waxa magaceeda qisada lagu qariyay. Marka anagaa la bixina, wax dhibaa ma jiro, maadaama dee qisada ay ku jirto oo qofka ay ku socoto ayada iyo Cabdiraxmaan uu yahay. Marka magaca la bixina, magaca la-aan ma suurtagalay sooma, maba nuuraaye. Marka Riim ayaa u bixinaynaa insha Allah. Intaa haddaa nala soo gaarteen, muuqaalka like ii saara guys, waa idin xasuusiyey, like ii saara, like igu dhiirgeliya, ma garateen? Marka gabadhii Cabdiraxmaan sidaas ayay isku guursadeen. Cabdiraxmaan wuxuu dhahay gabadha reerkeed, Riim reerkeeda ayuu wuxuu ku dhahay, hay cidee, ani shaqadeeda ugu badan waa Imaaraadka, sidoo kale familkeygana halkaas ayay degan yihiin. Marka gabadha waan kaxeysanaya, Imaaraadka degsanaya, guriga u firaashanaya, meeshaasaa ku aqalgalayna oo meeshaasaa ku dhaqmeynaa. Aabihii oo Riim dhale iyo sidoo kale hooyadii dhammaan waxay dhaheen, wax dhibaa kama qabni, waa kaxeysan kartaa, hortiina kheer. Kadib way soo baxeen gabadhii Riim aheyd iyo wiilkii Cabdiraxmaan ahaa, waxay usoo baxeen halka iyo Imaaraadka. Meeshii ayaa xaflad weyn loogu dhigay. Cabdiraxmaan familkiisa xaflad weyn ayay dhigeen, aroos qurux badanaa loo dhigay. Kadib guriga u firaashay, meeshii ayay ku aqalgaleen Cabdiraxmaan iyo Riim. Sidoo kale Riim waxay ahayd gabar degan, akhlaaq badan oo ninkeeda adeeceysa oo wanaagsan ayay u naqatay wiilkii ahaa Cabdiraxmaan. Kadib uur ayay qaaday, wiilay u dhashay. Wiilkood curud waxay u bixiyeen Mansuur. Ninkii Cabdiraxmaan ahaa wuxuu noqday Abu Mansuur. Sidoo kale hooyada Riim ahaydna waxay noqotay Umu Mansuur. Marka halkaas maxaa ugu bilowday noloshooda quruxda badnaa iyo wiilkooda curud ayaa u dhashay. Kadib sanadkii ku xiga haddana wiil kale dhashay, sanadkii saddexaad wiilay dhashay. Adi ilaa iyo 5 sano shan wiilay dhashay. Sanad walba wiil ayay dhali jirtay, 5 sano shan wiil ayay haysatay. Kadib aabihii wuxuu dhahayaa, Abu Mansuur ahaa ninkii Cabdiraxmaan, mar walba xaaskiisa Riim wuxuu dhihi jiray, Riime, haddaa gabarii dhashid bal ka waran, farxadeeda maalintaas lama soo koobi karo, yacni farxadeeda qiyaas ma lahan. Yacni waxaana ahay aabba aad iyo aad gabdhaha u jecel, maanta intaa wiil haysto, hadday gabdhihii ahaa lahayn xitaa wallahi waa ku xamdila, waana ku shukri laha, ayuu taagan yahay. Hooyadii mar walba waxay dhihi jirta, Cabdiraxmaan, sidee adiga, maxaa kaa qaldan? Yacni rag waxaa arag jiray oo gabdhaha aad iyo aad u neceb, adi laak waxaa tahay aabaha yacni oo gabdhaha aad iyo aad u jecel, sidee? Markaasuu dhihi jiray, may, gabar iyo wiil maa isku hal ah? Hadda Riime gabar.
Yacni maanta haddaa soo gashid, "Aabo, waa daalan tahay, aabo, dharka iska bixi, aabo, waxaa cuntid maku keena, aabo, biyo cabtid maku siiya." Yacni gabar way ku kolkoolinaysaa, kaama ag dhaqaaqayso, hoostaade maanta dhan fadhinaysaa. Waa maanta haddaa xanuunsantahay xitaa way ku dareemaysaa, lugaha ay ku riixaysaa. Laakiin wiilkii ahaa hadda waan dhalanoo dhahay, aawe wiilish maanta aaba see tahay xitaa waxay dhahaa ma jirtaa. Mid walbo ciyaartiisa iyo wixiisa ayuu ku mashquulsan yahay. Laga yaaba adi inay ku imaadaan oo hoostay kaa galaan, laakiin ani aabihii ahaa gabar ayaan jeclay oo dhihi jiray marka mar walbo. Kadib hooyadii muddo markay joogtay waxay qaaday uur. Kadib uurkii lixaad waa sooma ilmihii lixaad. Kadib mar walba wuxuu dhihi jiray, "Ilaahu gabar ii dhashaa, ilaahu xaaskeyga gabar ii sii, ilaahu gabar ii dhashaa." Maalin walba uu ku duceysan jiray. Kadib gabadhii markay sagaalkay dhamaysatay way dhashay, waxayna dhashay gabar. Aabihii Cabdiraxmaan ahaa farxadiisa qiyaas ma lahan, zaaid u farxay, wuu ooyay, wuu boodbooday, wuu kala badbatay. Markaasuu dhahay, "Alxamdulilah, gabar waa kaasa Ilaah wuu isiiyey." Ninkii Cabdiraxmaan ahaa hooyadii markay isbitaalkii kasoo baxday xaflad weyn ayuu qabtay oo dadkii dhan isku wada wacay. Markaasaa dadka way yaabeen, Cabdiraxmaan markaa wiil lagu dhalay oo lagu curday xafladda maba qabanay, hadda gabar marka lagu dhalay sidee aa la dhahay? Markaasuu dhahay, "Maba ogti miya inaa ani gabar aad iyo aad u jeclahay? Wiilashii gabdhaha same iima ahan, laba yacni different ayaa u dhexeeyo. Gabadhan aad iyo aad ayaa u jeclahay." Marka gabadhiisa xaflad weyn oo u qabtay, gabadhiisa aad iyo aad u kalkooliyay. Ninkii Cabdiraxmaan ahaa shaqadii maalintoo ka jooga gabadhiisa hoosta ugu jiraya. Shaqadii hadduu ka imaado gabadhii ayuu ku cararaya, gabadheeda, alla gabadheeda. Maanta hadduu shaqadii ka imaado alaab ayuu u wadaa wiilishii, adaab lagu dhahaa wiilishii meeshaasuu ku iloobo. Gabadhii oo kalkoolinaya, gabadhii waxay rabto. Gabadhii markay socod barad ay naqatay oo socodkii yacni saanta ay qaadayso, wuxuu bilaabay inuu banaanka u kaxaysto, inuu meel walba geeyo. Alla gabadheeda, alla gabadheeda yaa. Hadduu seexanayo hoostiisa inuu gashto. Yacni jaceyl xad dhaaf ayuu gabadhiisa u qaaday. Kadib gabadhii way soo weynaatay, 6 sano ayay soo gaartay. Gabadhii aabaheeda aad iyo aad ayay u jeceshahay ayadana. Hadduu imaado hoostay kasoo galaysaa, aabo banaanka markuu kasoo galayba guriga way kusoo cararaysaa, ilaa mar walba waxbuu keenaye, way baratay sooma. Sidoo kale wiilkiisa curudka Mansuur wuxuu jiraa 15 sano, gabadhii yareedna waxay jirtaa 6 sano. Gabadhan waxaa la dhahaa magaceed Zaynab ayaa loo bixiyey. Marka gabadhii Zaynab ahayd iyo wiilkii Mansuur ahaa way isku dhaceen. Aabihii wiilkii ayuu gacan u qaaday, wuu dilay. Markaasuu dhahay, "Gabadheeda ammaan haliisi, alaab ee leedahay xitaa lama taaban karo. Gabadheeda kii ka oosiyo khalaas, ani asweynoo kala dhamaatay. Gabadheeda fadli ilaa lagu nabadgeliya, halii nabadgeli, gabadhan maliga taaban karo, gabadhan indhaheyga waay." Aabihii iyo hooyadii way isku dhaceen. Hooyadii inay gooni u baxsatay dhahday, "Waxaa ka badbadis waa Cabdiraxmaan, maxaa ciyaalkan dhan waa wada dhashay, ha kala jeclaanin. Qalbigaaga maanta hadduu mid u batay xitaa yacni ha dareensiinin, ciyaalkaaga dhan same ka dhig. Sidee yacni gabadhan aad ayaa u jeceshahay, wiilasha maxaa jeceylkooda aaway? Yacni waxaa ka badbadis waaye, waxaaga micnaha waalasho waaye ee Cabdiraxmaan caadi iska dhig." Markaasuu dhahay, "May, shan wiil waa," uu dhahay, "gabadhanna waa hal gabar. Marka shantooda wiil inay hashaan gabar yar oo guriga u yar inay faceystaan dee waa khaladoo," dhahay. "Marka gabadheeda ammaan haliisii, gabadhan haloola ciyaaro, haloola dheelo, waxay rabta ha qasto, waxay rabta ha jabiso, anaa diyaar u eh, anaa soo gaday, laakiin gabadhan miliga taaban karo. Waa imaqlaysiin soomaareere, gabadhan ha iga taabana." Sidaas ayay haye ku dhaheen, ayagoo wiilasha isnacaayaan oo xanaaqsan ooynayaan. Hooyadooday u tagaan, "Hooyo, maa tahay? Aabaheen nama jeclaa, wallaahi waa ujeednaa, jeceyl nooma qabo. Sidoo kale gabadhan Zaynab la dhahay siday u dhalatay aabaheena maalintaas ayuu isbedelay, micnaha anaga asina ma dhalin miya?" Hooyadii waxay bilowday inay ciyaalkeeda qanciso, "May hooyo, sidaasa u fikirina, aabihin uu idin jecelyahay, dhammaan same aa wadatiin, laakiin gabadhan gurigay u yartahay ee sidaas loo yacni sidaas la ajligeeda u jecelyahay mehe, adinkabuu idin jecelyahay, adi curudkiisaata, adi curud ku-xigeenkaata, ayada yaraan kale waaye, adinka waa nila jecelyahay ee waxaasaa ku fikirina. Aabihii iyo wiilashii meeshaas ayaa colaad ka dhex dhacday. Sidoo kale hooyadii ayaa mar walba kala dhexdhexaadinayso. Kadib waxaa dhacday maalin maalimaa kamid ah, Mansuur ayaa wuxuu dilay gabadhii Zaynab ahayd, meel xun ayuu ku dhiftay. Kadib aabihii ayaa arkay gabadhii ooneysa oo dhiigeysa, wuu kaxeeyey isbitaalkii oo geeyey gabadhii, waa loo soo dhayay. Kadib xaafadii uu kusoo celiyey. Wiilkii Mansuur ahaa intuu qabtay si xun oo u garaacay, lafaha uu ka jijibiyey. Markaasuu dhahay, "Gabadheeda ha taaban soo kuma dhihin? Maxay kaa samaysay? Waxay doontaa qasta, gabadhan faraha iga qaad."
Wiilkii wuu xanaaqay, uqdadaa gashay. Kadib haddana maalin kale ayuu wuxuu dhahay, "Aabba, waxaan rabaa inaa yacni wax iisoo gadid." Waxba u dirsada adi. Aabihii sida careless ayuu ka naqday, waxba uma keenayo wiilkii. Lacaguu weydiistay, lacagtii ma siinayo. Alaabtii mar kale ku celiyay, "Aabo, waxaa saaray soo kuma dhihin? Maxaa kugu dhacay?" "Hayahay, waan kuu keenayaa." Hadda maalin maalimo kamid ah wuxuu arkay aabihii asoo waxaas ka sugaya. Haddana wuxuu arkay aabihii oo alaab badan gabadhii Zaynab aheyd u wado, oo alaab ay ku ciyaarto adii wax badan wax u wado. Markaasaa wiilkii Mansuur ah wuu xanaaqay, uqdadaa gashay. Markaasuu dhahay, "Aabo, anisoo alaab kuuma dirsan, waxaan rabay soo kuma dirsan, lacag soo kuma wadiisan, wax walba maxaa careless iska dhigaysaa? Soo adina ma dhalin gabadhan Zaynab la dhahay oo kaliileba jecesha? Maxaa kaa qaldan?" Aabihii wiilkii waa isku dhaceen, hooyadii kala dhexdhexaadisay. Kadib wuxuu dhahay, "Hooyahe, aabana ma jecla, aaba waxbaan u dirsaday iima keenin, lacaga weydiistay ima siinin. Yacni aniga markaa wax u dirsana sida careless ayuu ka yahay, laakiin gabadha markay wax dirsato isla markii indhahaasoo isku hayo u keenaya." Kadib waxaa bilaabatay gabadhii Zaynab ahayd iyo wiilkii Mansuur ahaa inuu gabadhii aad iyo aad u karahsado, waa walaashiisa, aad iyo aad u naco. Yacni waalidka ayakaa isku diri karo marmarka qaar ilmahooda ee dhaleen oo hal hooy iyo hal aaba dhasha, ayakaa isku diri karo marmarka qaar. Wallaahi qisada markaa dhageystay yacni la yaab waaye. Marka gadaala wax walba ka fahmi doontaan insha Allah. Muuqaalkan like saara, waa idin soo xasuusiy guys. Marka gabadhii ayuu uqdad u qaaday. Gabadha marka caadigii dhaqanka ee laheeda wuxuu ahaa aabaheeda waxay ku sugi jirtay qolka jiifka. Marka habeenay ahayd, hooyadii way daalnayd, way iska soo seexatay. Gabadhin hooyada agteeda soo seexatay, aabaheeday ku sugaysa. Marka aabaha markuu imaado, gabadhiis jiifta markuu arko, wuu dhudhunkanayaa, xoogaa laabtiisa oo gelinaya, wuu kaxinaya, wuu soo xambaaraya, sariirteedu seexinaya. Marka gabadhii ayadoo iska jiifta oo yacni sariirta iska saaran, wiilkii Mansuur ahaa jikadii intuu galay oo wuxuu soo qaatay mindi. Yaa waa hadda mindiya, subxaan Allah, waa walaashiisa la dhalatay oo yaraanka ah ayuu kamaseerayaa. Marka marmarka qaar waa la kala wenyay, ma ahe aqli ma jiro wallaahi. Marka waa la yaab, subxaan Allah. Mindi ayuu soo qaatay, qolka jiifka ayuu soo galay. Wuxuu damcay gabadhan inuu nafta dhaafiyo caabo oo kab oo kasii, ayadoo naf ku jirtaba la arkinba, ayadoo meed in la arko ayuu go-aansaday. Asigoo mindida la dhacdhahayo, aabihii oo shaqada ka imaaday oo daalnaa ayaa albaabkii soo galay. Amaado sidaas usoo galay qolka jiifka, wuxuu arkay wiilkiisa oo mindi wata. Wuu naxay aabihii, wuu khalkhalay. Isla markii wiilkii ku haadayay, "Mindida ka qaad," asoo islahaaba, gabadhii ayuu mindida gacanta ugu dhuftay. Gabadhii gacantii ayaa waxyar wax ka gaaray, gacantii way dhiigeysay. Kadib aabihii wiilkii sidoo ula xarbinayay, wiilkii mindida waa laga fajibaya. Aabihii markii dambe mindidii ayuu ka qaaday, wiilkii surka ayuu ugu dhuftay. Wiilkii meeshuu ku dhintay. Wiilkii wuu dhigbaxayaa, gabadhii yaradna way dhiigbaxaysaa. Hooyadiina way soo booday, qayladii iyo wixii bay kusoo booday. Hooyadii hadday soo booday, way isku naxday, way yaabtay, way shoogtay. Ilaan qof hurdo haddii laga kici waa caadi Soomaaliya, qof agtiisa lagu buuqaya, haddana qof mindi wata oo haddana gabadhii yareed oo dhaawaca oo gacantii wax ka gaaray oo dhiigaysa, sidoo kale wiilkiina halkan oo yacni dhiig ka daadana, asina halkan dhulka ku dhacay. Hooyadii way naxday, way shoogtay. Waxay dhahday, "Cabdiraxmaan, maxaa qaldan? Maxaa waaye waxaan? Maxaa jiro? Maxaa dhacay?" Hooyadii way isku dadarsamata. Markaasoo dhahay, "Istaag, istaag, cabaayadaada iyo waxaaga soo xiray, soo bax, isbitaalka gabadhan yar keenayna, way dhiig baxoosaasoo uma jeedid?" Markaasay dhahday, "Gabadhan yar oo kaliya maxaa? Wiilkayga xitaa ma ujeedid miyaa? Dhulkuu yaala, wuu dhig baxooyahay, asiga xitaa waa kaxeynaa." Markaasuu dhahay, "May, gabadhanaa wadaya, kadib wiilka anaa gadaal kasoo wadaya, soo bax, hadala igu celin." Hooyadii dharka iska xirata, marna wiilkeeday fiirinay, marna gabadheeday fiirinay, way yaaban tahay. Hooyadii iyo aabihii gabadhii yareed gaarigii ayuu ku qaaday, wuu kaxeeyey, isbitaalkii uu geeyey. Isbitaalkii hadduu geeyey gabadhii, sidaas ayaa yacni gacmihii iyo waxbaa waa laga hagaajiyey, adi daawo iyo waxbaa loo yeelay. Kadib isbitaalkii waxaa imaadeen askar, ileen baaritaan iyo waxbaa la sameynaya soomaa. Gabadhii yareed marka aabihii wuxuu ku dhahay, "Haddaa lagu weydiiyey, waxaa dhahdaa jariimadan mindidan anaa isku qalay, anaa wax isgaarsiiye dheh, hadhihin walaalkeyga wax i gaarsiiye." Aabbaha marka wuxuu diidayaa inay askar meesha soo gasho oo gurigiisa baaritaan iyo wax uu noqdo ayuu diidayaa, oo wiilkiis inuu gabadha wax ku dhuftay waxaasuu diidaya. Marka hayee ku dhahda gabadhii askartii, wixii hadday wax weydiiyeen, anaa isdhaawacay, waxaasay ku dhahdaday. Kadib kiiska sidaasoo ku xirmaday. Gabadhii way caafimaaday, waa lasoo kaxeeyey. Inta.
Lasoo kaxeynin isbitaalka ay joogtay, hooyadii waxay ku dhahday, "Cabdiraxmaan oo orodoo baxoo wiilkii soo kaxey, soobadee isbitaalka keen, asiga buu dhigbaxay, waa ujeeday wiilkayga dhigbaxyo u dhiman." Markaasuu ku dhahay, "Haye, dhib malahan." Wuu baxay, gurigii oo imaaday. Ilaa ninkan wuxuu ogyahay wiilkan inaysan naf ku jirinba oo mar hore oo dhintay. Kadib isbitaalkii oo kusoo laabtay, hooyadii waxay dhahday, "Haye, aawa Cabdiraxmaan oo wiilkii yaraa?" Markaasuu ku dhahay, "Naama waalatoo?" dhahay. "Gabadhan hadda waxay dhahday gacanta anaa iska saray. Hadda wiilkeena haddaa meeshaan aa keenno, asigoo dhigbaxayna meeshaan aa keenno, dee waan fashilmaynaa sooma? Meeshan askaraa soo galayso, anagaa baxar galayna oo markaa ciyaalka maxaa u kala celiwaysan iyo waxaas hadda jariimo nagu noqonaysa. Marka hadda waxaan u geeyay nin saaxiibo aan ahna oo isbitaal halkaas ku yaalo, ninkaasaa u geeyay, asaa ii daaweynayo, wiilkaaga wuu fiican yahay, xaaladiis waa okay." Hooyadii way yaabantaa, waxay isleedahay ninkan been ama kuu sheegaya. Haddaba iska rumaysanaysaa, waa hooyo sooma, laakiin qalbigeeda weli ma degna. Kadib ninkan Cabdiraxmaan ahaa tartiib wuu soo baxay, isbitaalkii wuu kasoo tagay, gurigiisoo imaaday. Wiilkii inuu meed yahay wuu arkay, wiilkii ayuu qaaday, wuxuu sameeyey gurigiisa meel kamid ah ayuu ku aasay. Meesha markuu ku aasay, gurigii wixii dhan, dhiigii iyo wixii lahaa dhan wuu hagaajiyey, wuu soo baxay, isbitaalkii u imaaday. Gabadhii yareed Seynab ahayd iyo hooyadii Riim wuu soo kaxeeyey, gurigii uu keenay. Gurigii hadday imaadeen, hooyadii waxay ku dhahday, "Hay, soo bax, wiilkayga isoo tusi xaaladiisa iyo caafimaadkiisa aan ka warhaaye." Dee iwaday dhahday, gabadhaad way fiicantahay, waa ujeedaa, waa ka tagi karnaaye. Markaasuu dha, "Dhegeyso, wiilkaaga wuu geeriyooday, ma garate? Wiilkaaga mindida kuma dhufanaynin, yacni si kas mindida ma ugu dhufanin. Wiilkaaga mindida asaa soo qaaday. Haddaa mindidaas ka qaadi waayin, dee adoo ku dili ama anuu idili lahay ama gabadheenu nafta dhaafi lahay. Marka sidaas hanaga dhinto, wuu istaahilaa, naftoo noo keenay. Gabadhan way kaarsabaysay, dee asee u taala." Hooyadii way naxday, way barooratay, way oosay, way isku dadarsamatay. Markaasuu dhahay, "Hadda haddaa rabtid askarta waa u tagi kartaa, waa dhihi kartaa ninkeyga ayaa wiilka iga dilay. Haddaa lii xirana noloshiina way baaba-eysaa, la soco." Markaas hooyadii maxay sameynay? Way iska aamustay, way iska oosay, way walbashay. Aabihii reerka wuxuu go-aansaday, ninkii ah Cabdiraxmaan, inuu yacni wuxuu ganacsi oo lahaa dhammaan oo xaraasho, Imaaraadka oo ka tago, meel kale inuu u raro familka dhan oo dejiyo, ilan jariimo galaye. Kadib wuxuu sameeyey wixii dhan wuu wada xaraashay, wuu soo baxay, wuxuu imaaday xaafad kale ayuu ka dhacay, ayuu reerkii dejiyey meeshay degnaayeen. Hooyadii waxay naqatay hooyo yacni isku buuq ayaa ku furmaday, walaac, wiilkii ka geeriyooday, aabihii sidaa naqday oo haddana cunuga wiilkii yaraa geeriyooday oo 15 sano ayuu jiray sooma, waa cunug iska yar dhalinyaro ahee. Marka cunugii ka geeriyooday oo haddana aabihii u danqanaynin, yaa wuu istaahilaa ha geeriyoodo, yacni aabihii dhahayo. Hooyadii waxaa ku dhacay depression ama isku buuq ama xaalad nafsi ayay gashay. Kadib waxay sameynaysa malahan, qof ay la sheekeysanaysa malahan, qof ay ku nafisaysa malahan. Aabihii shaqadii iyo waxbuu iska aadaya, ciyaalkii iskuulkii waxay dhiganayeen, madrasadii iyo wixii ay lahaayeen dhammaan waa laga soo wada kaxeeyey. Dadkii dariska way yaaban yihiin, reerkan intay u guureen, reerkan ciyaalkood soo iskuul ma dhiganaynin, xilli la dalxiisa xitaa ma ahaynin, xiliyada oo iskuulada ma xirna sooma. Marka iskuulada ma xirna, xiliyaa la dalxiisay lama gaarine, halkee aadeen Cabdiraxmaan iyo Riim iyo ciyaalkooda, halkee aadeen? Dariska ay ko iska yaaban, dee qof waxuu sheegaysa mala sooma. Hooyadii gurigan way xanuunsan tahay. Hooyadii ahayd Riim way iska xanuunsatay, qof waxay noqotay xaalad nafsi ku furan oo ayadii isku buuq, yacni cunugeed geeridiisa ka naxday, si la yaab, yacni qof jiifo agtiisa lagu murmayo. Hadday soo kacday, dee waxay aragtay aabihii oo mindida qaaday, wiilkii surka ugu dhuftay, wiilkiina meeshaas ku nafbaxay. Sidoo kale gabadhii yareed oo dhiigeysay aragtay isbitaalkii hadday kasoo laabtay, xaafadda imaadeenna, wiilkaaga wuu geeriyooday la dhahay. Hooyadii marka waxaa ku dhacay depression aan caadi ahaynin. Isbitaalkii markii la geeyay waxaa la dhahay, qoftan inaad si fiican u ilaalisid waay. Ninkii Cabdiraxmaan ah isbitaal u geeyay waxaa lagu dhahay, gabadhan inaad si fiican u ilaalisid waa, daawooyinkan ha isticmaasho, sidoo kale mar walbo inaa ayada si fiican u ilaalisid waaye, haddii kale qoftan inay isdisho ayaa yacni ka suurtagalaysa hadday cidlo yacni ee dareento oo qofba la joogin. Marka gabadhan si fiican u ilaali ayaa lagu dhahay. Okay oo dhahay, wuu soo kaxeeyey, xaafadii oo keenay. Hooyadii wax ma qabsan karto, ciyaalkeeda ma maamuleyso, gurigii wixii dhan wax kama oga. Hooyadii depression ayaa ku furan, stress, walaac, waa iska xanuunsan tahay. Aabihii ayaa wuxuu sameynaa subaxdii inoo soo kaco, ciyaalkii oo kala habeeyo, iskuulkii oo geeyo, markuu ka imaado hooyadii inuu habeeyo, kadib ayuu shaqo aadayaa.
Heeb sidaas ahaataba oo sidaas iskaga noolaadaan. Kadib maalin maalimaa kamid ah, ciyaalkii markay iskuulka imaadeen, xaafadii ay imaadeen, aabihii shaqada uu ku maqan yahay. Waxaa dhacday hooyadii Riim ahayd guriga hadaa lagu imaaday, hooyadii oo meed ah oo nooleen ayaa ciyaalkii imaadeen. Hooyadood way fiiriyeen, si kastay sameeyeen, wax kasta way gadgadiyeen. Waxay arkeen gurigii dhan wixii kaniini yaalay xaafada, wixii daawo taalay, dhammaan way wada cabtay. Hooyadii oo meed ayay u imaadeen, way ooyeen, way qeyliyeen, aabahooday waceen. Aabihii hadduu imaaday wuu naxay. Askartii imaaday, waa la baaray. Waxaa la dhahay daawooyin fara badan ayay hooyadan qaadatay, sidoo kale depression wuu hayay, sidaasay ku geeriyootay ee xaaskaaga Ilaaha u naxariisto. Familadeeda imaadeen, sidoo kale familkiisa dhammaan, cidii dhan hadday imaadeen, waxay dhaheen wiil ayaa ka geeriyooday, wiilkeeda curadka. Marka ciddii dhammaan ma oga inuu aabahan wiilkiisa uu dilay. Waxaa lagu sheekeeyey caadi wuu xanuunsaday, wiilkii wuu iska geeriyooday. Marka waxay dhaheen gabadheena waxay ka naxday wiilkeeda geeridiisa, marka dhib ma lahan, Ilaaha u naxariisto, waxyaabahaas iska dheheen. Cidii way iska baxeen. Aabihii noloshii ayaa ciriiri ku naqday, culeys fara badan ayaa haysto, ciyaalkii keligiis ayuu ku naqday, sidoo kale shaqadii. Marka wixii dhan uu isku keeni waaya. Aabihii wuxuu dareemay inuu yahay dambiile aad iyo aad weyn, xaaskiisa geeridiisna inuu asi ka dambeeyo oo yacni asi u geystay dhibaatadan faraha badan, depressionka wax dhan inuu asi u keenay, cunugiis yarna oo asi uu dilay. Wuu baxay. Maalin maalimaa kamid ah, ciyaalkiisa markuu habeeyey iskuulkii, waxa uu kala diray gurigii, wix dhan uu habeeyey, wuxuu aaday meeshii u dhaweyd oo shurtadii ahayd, yacni booliiska meesha ugu dhow xarunta ayuu aaday. Wuxuu dhahay: "Ani waxa ahay nin dambiile, wiilkeygan anaa dilay, sidoo kale xaaskeygan inay geeriyooto anaa sabab u ahaa, depressionkan iyo waxaan dhan stresska anaa u sabab ahaa, maxaa yeelay xaaskeyga qof iska dhaqmaysay ahayd." Marka wixii dhacay dhan ayuu u sheegay, wixii maanta dhan idinka soo sheekeynaya dhammaan ayuu askarta u sheegay. Ninkii Cabdiraxmaan ahaa 5 sano ayaa lagu xukumay, waa la xiray. Kadib asigoo xabsiga ku jiro muddo fara badan, adi ilaa iyo 5 sano, xabsigii wixiisa wuu soo dhamaystay, wuu soo baxay. Wiilashu way weynaadeen, way guursadeen. Gabadhii Zaynab aheyd ayaa soo hartay, ma guursanin. Aabaheeda xabsiga markuu kasoo baxay wuxuu iska noqday dee qof iska weyn oo haddana iska shalaynayo oo yacni nadmaan ah, oo haddana wuxuu sameeyey waxaas dhan ka shalaynayo, oo haddana qof weyn oo iska noqday, iska xanuunsan. Aabaheeday hay jirtay mar walba markii lasoo doonto waxay dhihi jirtay: "Ani guur diyaar uma ihi, aabaheyga hadaa ka xeysto, dee nin gurigiisa hadaa geysto, hadhow wuxuu dhihi karaa aabahaaga iyo mas-uuliyadiisa ma qaadi kariya, walaalay orodoo idhaaf adigii aabahaagaba, ama aabahaaga mariwi adaa ku rabaa." Marka intay saas igu dhici leedahay dhahda, aabaheyga iskaysanaya, gurigeygaa joogaya, aabaheyga yacni xanaaneysanaya, hadda waqtiga uu ii baahan yahay waaye, waqtiga aniga u baahnahay uu isoo xanaaneeyay, waqtiga uu igeliyay, hadda waqtigeyga la marooya, ayay dhahday. Marka gabadhii aabaheeda iska xanaaneysanaysa, wax shaqaalaha ma qabsanin, ayada aabaheed haysay, ayada aabaheed kolkoolinaysay. Aabihii wuu iska xanuunsanaa, aabihii iska haysatay. Sidoo kale wiilashii dhammaan gabadhii way naceen, way kasoo horjeesteen. Waxay ku dheheen: "Naaya, haddaa aabaha haysanaysid waa kuu keligaa, haddaa haysan karina dee naagaa u qabanaynaa, adigana orodoona dhaaf oo guurso, wejigaaga naga qari." Gabadhii marka waxay go-aan ku qaadatay inay aabeed xanaaneysato oo ninba ay guursanin. Marka qisada luuma sheegin gabadhi inay reer samaysatay iyo waxaas. Marka qisada intaan ayay ku eg tahay. Haddaa keeshan like fara badan ii saar, please and please. Waqtiga ii galay, ii share gareeya, subscribe noo saara, naqo daawadii ugu horeeyay muuqaalka oo soo gaaray. Wix fikrad aa qabta iyo qisadan maxaa idinka cajibiyey iyo maxaa la baxdeen? Bal insha Allah commentiga ila soo wadaaga. Ani qisadan horta number one, yacni waxaan la yaabaa waxay tahay aabihii gabadha markay u dhalatay iyo wiilasha sida uu kala bixiyey. Number one taasaa la yaabay. Number two, wiilkiisa yacni si basiidka uu ku geeriyooday, subxaan Allah, oo haddana aabihii sabab oo noqday. Marka ani waxaa dhihi karaa aabaha isku diray ciyaalka, waayo hooyo hadaa tahay ama aabaha hadaa tahay, waxaa ku wanaagsan ciyaalkaaga inaad same ka dhigtid. Xitaa qalbigaaga hadduu mid raco, ama curudkaaga ha race, ama curud ku-xigeenka ha race, ama yaraanka ha raco, yacni adaa loo baahan yahay qalbigaaga inaa xakamaysid. Haddaa xakameyn karina, dee ha ku dhihin ciyaalka hortooda: "Adig kuma jecliy, midkaasaan jeclahay, midkaasaa uroonaya." Wax walba kan oo ku dirsada kan kale ha u keenin. Dee same ka dhig. Haddaa u wada heleynin xitaa ha u keenin, ama ma ahayn ma wada keen ama ha u keeninba, taasaa ka wanaagsan. Marka ciyaalka lakala bixiyo dhibkan ayay leedahay, hadhow ayaka cadow isku naqanayo, waayo mar walba waxay dhahayaan aabaheena tanoo jeclaa ama aabaheena.
Midkaan wuu jeclaa, ama hooyadeen midaanay jecleed, ama hooyadeen midkaasay jecleed. Marka uqdad iyo waxbaa galayso. Marka waxaa ku wanaagsan inaa ciyaalka kala bixinin, ciyaalka same aa ka dhigtid. Sidoo kale hooyadeen, Ilaah u naxariisto, naxdintii ay ka qaaday wiilkeeda ayay ku geeriyootay. Marka aabihii Cabdiraxmaan ahaana dee asigana si xun ayuu sameeyey, sooma? Marka qisadan intaas ayay ku egtahay gabadha, laakiin Saynab ahayd, yacni qisada dhammaadkeeda aad iyo aad ayay cajibisay, waayo waxaa jiro ciyaal badan oo waqti aa gelisid, hadhow markaa weynaatid, yacni adi horta ciyaal badan hadaa dhashid maanta, 10 hadaa dhashid, 2 hadaa dhashid, 8 hadaa dhashid, ma ogid midka kuu dambeeya oo gacantiisa aa barkanaysid oo yacni ku xanaaney doono, midka caasiga kuu ahaa adiga aa ka aaminsaneyd maanta inuu caasi kugu yahay, beri asi inuu ku xanaaneynayo ma ogid. Midka oo awrooneed inuu beri ku dhahayo dee ani aabahan culeesa u arkaa ama hooyadan culeesa u arkaa, way jirtaa, sooma? Ilaah adaa kaa magan galnay. Marka gabadhan maasha Allah way duceysantay aan isdhihi karaa, waayo hooyadeed markay geeriyootay, aabihii xabsiga oo soo dhamaystay oo kasoo baxay, guur way diiday, aabaheeday xanaaneysanaysa sida qisada loogu sheegay. Xitaa guur way guursatay laguma sheegin. Marka waxaa wanaagsan horta waalidka xilliga uu ku baahan yahay inaa garab u noqotid, maxaa yeelay adigoo yar oo socod aqoonin oo wax walba dhibaato wax walba kaa ilaali jira, sooma? Hadda markuu weynaaday inaa garab u noqotid waaye. Marka gabadhan wax fiicanay sameysaa dhihi karaa. Marka maasha Allah, qisada intaas ayay ku egtahay, inay idin cajibisaa rajeynaya. Marka waxaan rajeynayaa hooyo iyo aababa haddaa tihiin qisadan ay dhegeysateen, ciyaalkiina ha kala bixinin, ciyaalka same ka dhiga. Midkaanaan jeclahay, midkaan waa necbahay, no, adigaa dhalay, ciyaalkaaga ha kala jeclaanin, ha kala bixinin. Micnaa maanta aaba xitaa haduu kala bixinaya aa aragtid, gooni u baxsa ciyaalka ay kugu maqlinin. Hay xaaji maata ciyaalka kala bixinayso, ani adi ma dhalin, ciyaalka same ha ku ahaadaan, niyo xishow ku dheh. Ama hadday hooyada ciyaalkii kala bixinaysa aragtid, gooni u baxsa. Hay xaajiye maata ciyaalka kala bixin, same ka dhig, soo adi ani ma dhalin, ciyaalka same hanoo ahaadaan, isku xishow ku dheh. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jecla, qisadeena intaas ayay ku egtahay, inay idin cajbisaa rajeynaya. Muuqaalka like fara badan noo saara, sidoo kale sii share garay, commenti qurux badan waa xagiina, subscribe channelka noo saara. Muuqaalka xiginta kulmeyn waxaa idinka tag sidaas nabadgelyo.